Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar afka ku qaaday madasha mucaaradka ee samaata bixinta la magac baxday ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisada siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto madashan mucaaradka ayaa gaadhay halkii ugu xumayd abid. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxay baraha bulshada isku marinayeen mas-uuliyiintan hadallo qallafsan, cay, aflagaado iyo weliba hanjabaado kala duwan, iyadoo labada dhinacba aysan waxba isku reebanin. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku tilmaamay siyaasiyiintan hanjabaysa ee markaasi mucaaradka kuwo xagjiriin iyo sidoo kaleeto weliba aaminsan fikirka takfiiriga, loona baahan yahay in liiska takfiirka lagu daro. Waxa uu dhinanka kaleeto uu ku tilmaamo, uu sheegay kuwo fuliyiin ah oo aan waxba iska celin karin, raggan hanjabanayana qaarkood horay loo weeraray, la laayay wiilashii waardiyeynayey, isla markaana iyaga naftirkooda dhaawacyo loo geystay, hantidii gurigooda taalay la qaatay, waxbana ay qaban waayeen, islamarkaana ay waxba soo saari waayeen oo dad usoo baxa xataa ay waayeen. Waxa uu ku tilmaamay hanjabaadan in ay tahay mid ay markaasi isku hadlaynayaan Xasan iyo sidoo kaleeto Axmed Macalin Fiqi oo isaga hadlaye, oo uu yidhi: ma waxay leeyihiin Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaad isku reer tihiin oo waxba inaguma samaynayaane, iska hanjaba oo sidaad rabtiin samaysta. Axmed Macalin Fiqi ayaa dhinaca kale waxa uu xusay in mucaaradku aysan soo qaadan karin hub. Waxa uu sheegay inaysan dowladdu diidanayn dibadbax, balse ay diidan yihiin inay hub soo qaataan. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan hub soo qaadan karin, laakiin iyagoo keligooda ay banaanka intay boodhar soo qaataan ay ku dibadbixi karaan. Haddaba arrimaha la isweydiin ba waxay tahay: yaa sugaya amniga madasha amaba mas-uuliyiinta mucaaradka ee madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo weliba wasiirre iskugu xiga iskugu jira? Amnigooda yaa sugaya haddii aysan hub soo qaadanin? Ma dowladda ayaa sugi doonta? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa eedayn culus oo Axmed Macalin Fiqi uu ujeediyey mucaaradka, oo uu ku eedeeyey in markaasi ay abuurayaan kicin iyo sidoo kaleeto xasilooni daro, isagoo dhanka kalena xusay inaysan haysaninba wax dada oo usoo baxa oo keliya ay ku xisaabtamayaan dad ay 4 4 dollar iyo sidoo kaleeto 5 5 dollar ay u qaybiyeen. Waxa uu dhinaca kaleeto Axmed Macalin Fiqi uu fariin u diray dadweynaha ay markaasi dhaqaalaha u qaybiyeen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey weerarkaasi Axmed Macalin Fiqi khudbadeer oo u jeediyey dhinacyo badan taabanaysa, waxaa laga filan kara mucaaradka ayaa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa Axmed Macalin Fiqi ayaa jawaab ka bixiyey hadal ay horay u sheegeen mucaaradku, ay ku sheegeen in Axmed Macalin Fiqi uu caytamayo ama kursiga uu ku hayo aflagaado iyo cay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintaasi sheegay, wuxuuna yidhi: kuwa cayda ku haya kursiga waan isbaranaynaa, meeshay geli lahaayeen ayaana la rabaa. Axmed Macalin Fiqi ayaa arrintaasi ka jawaabay. Haddaba muxuu kaga jawaabay arrintaasi? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday madasha mucaaradka ee samata bixinta la magac baxday uu hogaamiyo madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa madashaasi mucaaradka iyo sidoo kaleeto xukuumadda madaxweyne Xasan ayaa gaadhay halkii ugu xumayd abid. Waxa ayna hadda maraysaa in hanjabaado, aflagaado hawada laysku mariyo oo waxba weliba laysku reebanin. Axmed Macalin Fiqi ayaa yidhi: ninka hanjabaya shalayto gurigiisa ayaa lagu weeraray, waxaa la laayay wiilashii waardiyeynayay, dhaawac ayaa loo geystay oo gacanta ayuu wax ku soo duubtay isagoo madluun ah oo aad iyo aad u tabar yar. Hantidii gurigiisa taallay wixii yaalloo dhan baa la qaatay. Hadduu wiil yahay oo qadiyad leeyahay oo wax iska celin karo, muxuu shalay arrintaasi uga falcelin waayey oo wax iskaga celin waayey oo dadka uu hadda sheegayo u soo saari waayey oo bannaanka u keeni waayey? Jawaabta waxay si toosa ugu socotay wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la weeraray xilligii Farmaajo oo isagoo meeshan abaabulhayo, ciidan abaabulaya, Wiilal gacan fudud baa intay u dhaceen bay wiilashii waardiyeynayeen oo lix qof, lix dhalinyaro ahaana meesha ku dileen. Gurigiisa lacag dollar ahoo dollarka uu meesha ku dhaqanayeyna waa laga soo qaaday, isagana dhaawac fudud baa soo gaadhay. Dhacdo foolxun bay ahayd oo run ahaantii aan qurux badnayn markii dhinac laga eego. Dhinaca kalena waxay ahayd dhacdo lasoo xakameeyey oo markaasi uu doonayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu weerar uu qaado, oo weerar buu meesha ku qorsheynayay, uu doonayay inuu ku qaado xarumo dowladeed, sida xogta laabaha amnigu ay xilliga iyadaa ay sheegeen. Waxa uu dhinaca kaleeto Axmed Macalin Fiqi uu duray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo horey u yidhi kuwa cayda kursiga ku haya halkay geli lahaayeen baa la rabaa. Axmed Macalin Fiqi ayaa yidhi asagaa furtay biyo wadaadka. Wuxuu yidhi horta koofiyadda dheer intuu soo istaagay yaa uu yidhi waa nala caynayaa buu yidhi. Weliba wuu canjiray oo intuu canjilo carabka ku canjila wuxuu yidhi waa nala caynayaa buu yidhi. Isagaa cay maqaaxi u furtay buu yidhi oo haweenka xabadka gashanaya buu yidhi. Gabdhihii oo oynayey Sheekh Shariif uu halkan kusoo qabanayay ayaa wuxuu yidhi isagaaba caytamayo, wuxuu yidhi cay maqaaxi u furtay oo gabdhaha xabadka gelinaya buu yidhi. Isagaa ku tilmaamay buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda tuug tuug la soo istaagay buu yidhi. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayuu la soo istaagay buu yidhi tuug tuug. Ma isaga waa caynaya mise waa la caynayaa buu yidhi. Cid caynaysa ma lehe, isagaa maqaaxi cayda u furtay buu yidhi. Axmed Macalin Fiqi ayaa looga bartay in uu wixii jawaab ah oo ku aadan madaxweynaha iyo sidoo kaleeto dhaliilaha ay mucaaradku keenaan in isagu uu u jawaabo. Arrimaha la isweydiinaya waxay tahay, Axmed Macalin Fiqi ma dowladda ayaa u xil saartay jawaabta, mise waxaan la haynin wasiir kale oo sidiisoo kaleeto meel adag uga istaaga qadiyadda difaacidda dowladda federaalka ama xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa arrimo ay dadweynuhu aada isku weydiinayaan. Waxaa dhanka kaleeto Axmed Macalin Fiqi uu yidhi dibadbax laguma diidano, laynima diidanaa, waa dibadbixi kartaan idinka oo boodhar wata, laakiin idinkoo hub wata ma dibadbixi kartaan. Hubka ayaa la diidan yahay, lamana soo qaadan karo hub. Haddaad soo qaadataanna gacanta ayaa layna qabanayaa oo waxa weye gacanta ayaa laydinka qabanaya. Dhinaca kaleeto Axmed Macalin Fiqi ayaa siyaasiyiinta ku tilmaamay inay qaarkood yihiin xagjiriin iyo sidoo kaleeto takfiir, loona baahan yahay in lagu daro liiska argagixisada in lagu daro qaarkood. Haddaba iyaga naftirkooda dad badan ayaa isweydiinaya, waa kuwaba kuwa takfiirka iyo sidoo kaleeto xagjirnimada lagu shaabadayn rabo, muxuuse yahay ujeedku? Waxaa sidoo kaleeto la isweydiinayaa amniga mucaaradka yaa sugaya? Haddii hubka laga dhigo amnigooda yaa damaanad qaadaya? Mucaaradku waxay naftirkoodu ay aada uga walacsan yihiin amnigooda oo waxay leeyihiin annaga amnigaanada sugna, nin aan ishayno sidee amnigaanada u sugayaa? Yaa damaanad qaadaya? Haddaan hubkaanada kasoo tagno yaa damaanad qaadaya? Kama soo tegayno ayay leeyihiin, oo waxay u badinayaan in iyagu ay isdifaacaan oo hubkooda ay wataan. Raggan waa mas-uuliyiin xilal badan soo qabtay, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro hore, xildhibaano. Haddaba amnigooda sidee lagu sugayaa? Ma ciidanka dowladda federaalka ayaa sugaya? Mas-uuliyadda ma dowladda federaalka qaadaysa hadday hubkooda ay kasoo tagaan? Waa arrimaha aada la isku weydiinayo. Mucaaradka dhinacoodu weli wax go-aana kamay soo saarin oo ku aadan inay hubkooda ay kasoo tegayaan oo boodhar keliya ay soo qaadan doonaan oo dowladda federaalka ay u daynayaan sugidda amnigooda. Weli wax wara kamay soo saarin. Waxaa la kala taagan yahay car iyo car. Jawaabo kulkulul ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada la isku marinayaa. Xaaladda siyaasadeed ee madasha mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ayaanad moodaa inay meelo ad adag ay sii gelayso, walow dhinaca dowladda federaalku ay leedahay waxaan ugu yeedhaynaa gogol, waxaan qabnaa dood, waxaan qabnaa inaan la hadalno, waxaan qabnaa inaan qancino, waxaan qabnaa waxa ay doonayaan inaan kala hadalno, balse iyagiibaa diidan oo hanjabaad iyo sidoo kaleeto kicin bulsho iyo xasilooni daro abuurahaya. Axmed Macalin Fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu leeyahay dad xataa usoo baxa ma helayaan buu yidhi mucaaradka, 1000 qof xataa ma dhana buu yidhi, oo afar afar dollar iyo shan shan dollar la siiyey, iyadoo dhanka kalena uu baaq u diray dadweynaha markaasi lacagtaasi qaato. Uu yidhi war lacagtana qaata, Ilaahay baa inaga soo qaadaye, waxbana ha soo bixina, guryihiina iska jooga. Dibadbaxan maalinta beriya oo 16-ka bishan ku beegan ayaa la filayaa inay mucaaradku ay isku soo bixi doonaan oo magaalada Muqdisho Ay dadweynaha iskugu keeni doonaan. Dhowr goobood ayay horay u shaaciyeen in isku soo baxyada la iskugu imaan doono. Xagga dowladda federaalkuna waxay leedahay dibadbax nabadeed oo markaasi aan hub wadanin waa la ogol yahay, balse dibadbax hub wata haddii la isku soo baxo waa laga hortegayaa, gacan bira ayaana lagu qabanayaa. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Warkuba maalin ayaa ka dhiman oo maanta oo keliya ayaa ka dhiman. Maalinta berriya ayaa la sugayaa jawaabta mucaaradka kasoo baxa naftarkeeda waa la sugaya, oo maanta ayaa la filayaa inay shir jaraa'id ay qaban doonaan, walow ay jiraan guddi dhedhexaadina oo dowladda federaalka iyo mucaaradka dhedhexaadinaya oo doonaya habka ay wax u qabanayaan mucaaradku ay wax u doonayaan iyo habkay dowladdu wax u doonayso in la isku soo dhaweeyo, oo dhedhexaad ee guddi dhedhexaada ah ayaa hadda socda, oo iyadana maalmihii ugu dambeeyeyba socday, ilaa haddana weli socda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.